Waa runta, Kaysow, oo sidaad horena u sheegtay, kelmado badan ayaa la yidhahdaa af Soomaaligu wuxuu ka soo qaatay afafka kaluu ka soo amaahday amaba uu kaga yimi amaba uu la sheergarayaba afaf badan. Doodahana adduunkana luqado badan badan way jirtaa doodaas, oo luqado badan mar baa jirtay 1866, mar baaba la mamnuucay adduunka in laan laga hadlinba, waxba laga qorinba luqadaha iyo halkay ka soo jeedaan markii murankoodu batay. Hase yeeshee Soomaalidu waa dad very isolated ku nool, sida la qoro amaba sida aynu imika aragnaba, afkooduna uu yahay nimankaa reer miyiga ahaa ee aan afkoodaba cidiba horeba aan loo sii study garayn. Marka horta waa midee mar walba loolnaku waa taagan yahay inagu, laakiinse waxaynu anigu buuggan aan u arkay inaan uga faa'iideyneyno dhammaan adduunka, aynu wax ka iftiiminayno murankaa badan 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 ee soo taagnaa waqtiga dheer, inuu buugganu uu wax ka iftiimiyo, taasoo ah inuu buugganu amaba af Soomaaligu gaar ahaan in uu ka duwan yahay ama uu leeyahay astaamo ka duwan astaamaha afafka kale oo isaga u gaara. Waa midee waa af aanad odhan karin dee dad caadiyo ama af dad caadi intay meel fadhiisteen ay sameeyeen aanu ahayn, ee af karaamaysan, af hadduu ugu yar yahay nebi uu sameeyey. Sababta aynu odhanayna caynkaa waxa weeye waa af ku calaamadsan wacyigelin diineed oo dadka wacyigelinaya. Waa af habdhismeedkiisu uu maskaxda bini aadamka, aniga kolleyba fikirkayga, uu igala ballaadhay inuu qof caynkaas u samayn karo, inay dad caynkaa u samayn karaan af caynkaas ah. Waa af ay sharaxaya sida uu afku u abuurmayba. Waa af sharaxaya macnaha uu xaraf waliba leeyahay ee alphabetics-ka, alif, ba, ta, jaaxa, macno waliba uu mid uu leeyahay. Waa afka sharaxaya, waa afka sharaxaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Xaraf iyo laba iyo saddex. Iminka buuggan wuxuu ku kooban yahay 1300 oo kelmadood ayuu ka kooban yahay, aan kusoo koobay, uu macnahoodu ka bilaabmayo erey keliya, sound keliya. Hadda waxaan ka hadlaya waa cod keliya oo ama ba'a macnihiisii ama ta'a ama jaamaxa ama laba israacay ama saddex israacay. Iminka haddaan ku siiyo for example, ba waynu naqaanaa macnaheeda, innaga macna inoo leedahay Soomaali ahaan kelmaddaasoo keliya. Ba macnaheedu wuxuu yahay madax xanuunka iga ba, waa wax disappear, waa wax vanish garoobay, waa wax baaba'ay. Ba markaynu xamsaha raacinana waxay noqotaa disaster dhacay. Wallahi ba baa halkaa ka dhacay, ba baa dhacay. Marka ba oo aynu macnaheedu aynoo iftiinsan yahay ayaa qaadanaysa bax macnay samaynaysaa, bayaxa, bar macnay samaynaysaa, bad macnay samaynaysaa, bas macnay samaynaysaa, badh macnay samaynaysaa, bac macnay samaynaysaa, bal macnay samaynaysaa, ban macnay samaynaysaa. Yacni xaraf waloo kale qaadataana macno kale. Marka waxa wey laba cod oo laysku daray oo sameeyey maxay? Oo sameeyey laba macno. Intaa aan kuu soo sheegay, mucjisada kale uu leeyahay afku, intaa aan kuu soo sheegay ayaa haddana mid walba aada dub u akhriyaysa.